Alkaas alcaalamiya fii Qadar kullahaa xalaytoo la soo gabagabayno Argentiin walfaransiis iyo gool.
War kurburoogda wiilishii oo Ingiriiskii oonay af Soomaaliga iska galada jireena, haddana Arabi Soomaali kaga soo sheentena.
روعة روعة يا ميسي، الزمن زمنك، هدف وهدفين وإمبابي يا ولد.
War maanta dalka Argentiintan ka dhacday waa la yaabay.
War ma qarax baa ka dhacay?
Aryaadhaha heer Mudug waxay dhihi jireen geeliga ma qaadina goolaad iga dhalisee. Argentiin xay isla waalwaale koobay qaada, koobna waa la qaadi jiree.
War waxaa la yidhi Argentiin koobkii hanata iyo ubixii saaraaye, Faransiis ma ooyeen, rag waa kala adkaadaaye.
Wareedhahaya kalamaanay, koobka miise guddoomee gelbiye inta qaatay waddankiisa u geeyey, maxaa nooga gadhisha?
Aryaadhaha wiilasha Soomaaliyeed ee Faransiiska u dheelaaya, alla ilaa xala in laga badiyo waa ka xumaha.
Aga war Cabdilow, ma Soomaali maahan kuwa?
War wiilashu waxay ahaayeen Soomaali African Pro Max.
Embeebagusina Soomaali ahay.
War madayow, ma Koonfur Galbeed buu ka soo jeedaa?
Wareedhahaya, Imbeebe sow xalay u dagaalamay baan arkahaye, wallee Galmudug weeye baan isiri.
Eeba waa ku wareerine, caanadhayaas Embeebe ku caawiya xarlugool iyo dhulkii Hiiraan.
War ciyaarihii gobollada dheereeya iyo gadaritay ka dhigi jireen waad ogeydeene, igawallow ninkaa tog dheer looguma dhowa.
Wargooyin waa iska murmaysaane, Kismaayo meeqa goor bay qaaday koobkii gobollada?
War madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu yidhi waxaan u hambalyaynayaa Argentiin oo ku guulaysatay koobkii adduunka. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa wiilasha Afrikaanka ah oo kaalinta labaad galay oo nasiibka looga guulaystay ee aan cayaar looga badin.
War kalamaanay, koobka adduunka ee Gadar lagu soo gebagabeeyey faa'iidooyinka laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah 9700 oo qof oo diinta Islaamka Gadar ku qaatay oo iyagoo ehli tawxiida ku laabtay dalalkoodii.
War sanadkan koobka adduunka waxaa la yidhi wuxuu ahaa sanadkii ugu goolal badnaay, waxaana la dheliyey 172 gool, horayna uma dhicin. Sidoo kale sanadkan koobka adduunka wuxuu ahay sanadkii ugu wanaagsanaay sida uu qiray madaxweynaha FIFA. Sidaas oo kale sanadkan koobka adduunka waxaa lagu bilaabay markii ugu horraysay Qur'aanka Kariimka ah, waxaana ciyaarihii dhammaantood ay ahaayeen kuwo deggan oo aan rabshado lahayn.
Aryaadhaha kale maanay, waa 15 jir sheekh wacaani dhalaaye, sharta laga daboolo laga naaray shaydan aan maqli jira.
War amuur bismillaahi laka bilaa wiilishaba baasi bilaayay meel kale kuluma jarna.
Waxaan bisinka loo qaban baraka yeelan maayo, yaan ka boodin furahe. Bismillaahi waa kow baa kow loo yidhi miya?
War bisinkaa wixii loo qabtaa baraka yeeshaane, ciyaarahanna bisinkaa lagu bilaabaye. Waxaan maqli jiray bisin eebba waa boqor, wixii lagu bilaabana ma ba'aan, ma baasaan, mana baadiyoobaan.
War waxaa kaloo la yidhi alifka wiilkii iska wareero albakra uurkeeda ma gaaro, bisinka wiilkii iska wareero albakra uurkeeda ma gaaro.
War Cabdikuusow makaadhaba.
War xalay waxaa ka dhacday bowda weynow wiilka Baariis boor makaa kacay.
War hali ambeebiyone madaxweynaha Faransiiska waliba leeray barta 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 cayaaraha barta.
War ciyaaryahan Mbappe oo xalay qaatay kabaha dahabka ah wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee final koobka adduunka ka dhaliya afar gool, saddex ka mid ahna oo hat-trick loo yaqaano xalayuu dhaliyey. Iyadana wuxuu ahaa ciyaaryahankii labaad ee koobka adduunka ka dhaliyey hat-trick.
War Messi waxaa la yidhi cayaar dambe koobka adduunka ka qaybgeli maayo, guushii uu ku noqon lahaa Maradona kalena xalay tuu xaqiijiyey.
War 1986dii Maradona wuxuu ku badiyey rigoore, Messina xalay sidoo kale rigooruu ku badiyey.
War xalay taariikhda markii ugu horraysay guulaystayaasha koobka adduunka boqorka Qatar wuxuu u xidhay kabtankoodii Messi jaakadii amiirada Carabta ee shukada u ekeyd.
Marka waa amiirulka'sul caalam sow maaha?
War madaxweynaha Soomaaliya Qatar uu joogay xal cayaarta ma daawaday maadaama wiilal Soomaaliya cayaarayeen?
War madaxweynuhu mar hadduu Al-Shabaab ka adkaaday ciyaaraha inuu daawado xaq buu leeyahay.
Warnimaya waxaan idiin weydiiyey fainaalka koobka u dhexeeya Shabaab iyo dowladda magaaladuu ka dhacayaa?
War kolleyba wareegga guruubyada Hirshabeelluu ku dhammaaday, haddana kuwaatar final Galmudug baa laysla joogaa. Sida muuqatana siba faynalka Koonfur Galbeed buu ka dhici doonaa. Faynalka ugu dambeeyana Saakow iyo Bu'aala isku haysta.
War kalamaanay, waalidiina siday u socotay ma koobkii adduunkay shabaabaysay?
War kooxda FC Shabaab ee Sacuudiga waayahan wax koob ah ma arkin.
War garoonka Itixaad ee Man City waa iyadan Manchester United kuma adkaan.
War kooxda Al-Shacab ee macawisleyda Masar Markii ugu dambaysay horyaalka iyagaa qaaday.
War Qadaraan joognay, xaggee nala aadeen?
Adeeradaa waalana, Soomaaliyaan joognaa.
Aryaadhaha, cayaarta Soomaaliya ka socota horta kobaha dahabka ayaa astaahila.
War taliyaha xoogga dalka Odawaabaa iskale kaas.
Arrimoyo Cali Jeetaa iskale noo.
Waryaa taliishuba hilmaantena.
War cayaarta Soomaaliya laacibka u dambeeyey roose qaata Jinnigaabo ahay.
Wareedha taa roose lama yidhaaha, nowbaagaa la yidhaha.
War Amiir Odo Cabdillah ka horreeyey.
War Jenaraal Biixayaantan garoonka kama baxo, waana kabtanka kooxda, ayaa ka mudan kabaha.
War lamaduwaha la leexinlayee xulka qaranka miyuusan mahadsanad ahayn?
War noobaha afka hore taaganee weeraryahankaa sawxaadoola maaha.
Kolley waxaan arkayay maruu cayaarta beddelku soo galay sitaha weyne Cali Guudlaawe.
Aryaadhaha, Sambaloolsha garabka bidixyaa ku heesta horta?
Horta kabaha dahabka ragga u sharaxan Qoorqoor ma ku jiraa?
War lambarka 8aad sow Jacfar maaha?
War goolkii Wabxaba hobside baa lagu sheegay, Ceelbuurna weli ma tegina, sidee kobaha loo siinayaa?
Aryaadhaha, horta wasiir madaxa ay furan xaadigu tala gasheen?
Waruga gaabkuusan ridaaya aragaaye wallaangmee. War Xasan Jaamic Qaayi ma dhaafine, kabaha dahabkaa miyuusan rabin?
War idinkoon isdaalinin, rag badanoo waxaa jira cayaartan kaambayda dambe sugaya.
War ciyaaraan aad ka sheekaynaysaan rifrigooda yaa kalamaan ku haysta horta?
Aniga waxaan hubaa rifri ay kalamaan hayso inaan wax jaallaha la siin doonin xulka qaranka.
Aryaadhaha, idinkoon isdaalin, Samigay Cabdulla waxa uu yidhi: how haddaad aragto heer habaar ma hergaalaan maanaa hoydan. Haddaad aragto heer habaar ma hergaalaan maanaa hoydan.
War dowladda Maraykanku waxay sheegtay Shabeellada Dhexe inay cirka uga soo dhacday, Shabaab badanna ku laysay.
War Jinnigaab iyo xertiisii miyaa mase waa wax ka dambeeya?
Kollay waaliyaal badan waa tageen.
War Maraykan dilyaa iyo duul kale cirka uga soo dhacyaaba lugtii jiilaaloo hartay dheh.
Wargooyin, idinkoo xeer hoosaadka kalamaan ilaalinaya, maanta baarlamaanku wuxuu ka dooday xeer hoosaadyadiisii. Dooduna waxay ka taagnayd habdhaqanka xildhibaanada.
War xildhibaan Jeesa oo shakiye wuxuu yidhi: waxaad mooddaa in qodobo baarlamaanka shaqadiisa adkaynaya in la beddelayo.
Aallow dagaalkii galbeedka Hiiraan ma aadow haynamaas yidhi.
War xildhibaan Kooshin oo baarlamaanka ka hadla wuxuu yidhi: ma xuma inaan dowladda la xisaabtannee, xildhibaanada ayaa la xisaabtamaya. 6 bilood ayaan joognay, wax xeedhana kama aanna doodine, lacagtaan qaadanayna say xalaal ku noqonaysaa?
Hayaay gawjow, oo xildhibaan xalaal quutaa miyaa kaas?
War xildhibaan Berrey wuxuu yidhi: golaha shacabku yuusan naga noqon fadhi ku dirir, waxaan matalnaa shacaba, xildhibaanadu ogaada.
Aryaadhaha, xildhibaan Beerrey hadda u sheegaa miya inay shacab matelaan? Iyaku isma ogayn miya?
War xildhibaan Yaasiin Faray wuxuu yidhi: gaadiidka iyo hubkan wadanna waa in bannaanka lagu soo reebaa, sababtoo ah hubka iyo gaadiidka gudaha ku jira khatar baan ka dareemaynaa.
War qaar laga shakisan oo hubaysan miyaa baarlamaanka ka mida?
Ballaartii cirka loo ganay nin walbuu fila miyaadan maqal?
War argagixisadu waa fayris, fayrisna meel kastuu galaa.
War xildhibaan Cabdiqaadir Jaago wuxuu yidhi: ciidan aan booliis iyo militari ahayn oo aan akhriyi karin gaydhikaarada ayaa waardiye ka ah xarunta baarlamaanka.
War ciidankaan magacyada akhrin karin, militari iyo boolis midnana aan ahayn, amiir inay soo daayaan miyaa laga baqayaa?
Warya taaliinta kale isan fadaasan mayata askari digtoonow iyo nasta leebil ku faday.
War baarlamaanku hadday argagixiso ka baqayaan, maxay xeerkii la dagaalanka argagixisada u ansixin waayeen?
War baarlamaankan maxaad ka rabtiin? Kuwii ka horreeyaba waa ansixin waayeen xeerkaas.
War baarlamaanadii hore bajaajada iska raaci jireene, kuwaanu maxay la cabsanayaan marka?
War haanasay golaha shacabka haayan, haana golaha shacabku.
War madayow iska hubso, ajoylo ooyow oriyow baa inta badan u codeeye.
Inta kalena waraaba utaaga u codeeyey. Wareesanba malxiis weeye iyo eri jarteena.
War hadaalinay argagixisadu baarlamaan ma leh.
Aryaadhaha, wax kasta oo wanaagsanay wadda xunay u weeciyeen. Wax kasta oo wanaagsanay wadda xunay u weeciyeen.
War Cabdulla, waxaa kaloo kaa maqli jiray qoon walba duul qalloocanoo qalad u meersho way qabaan.
Waryaa gurbaga hore gurbaga dambe saamagaad yayleeye. War waxaa kaloo la yidhi qoyskii meel degaba waxaa ku jira koox dad qalataa.
War hayla soo darsin.
War waxaa kaloo la yidhi qoysas wada hubaysani xornimo kuma qaboobaan.
Yaa ku soo diray adiga waryaa?
War shacabka Shabaab la dagaalamaya in hubka laga dhiga miyaad rabtaa?
War dadku hubka iyaga gatay, cid siisay ma leh. Cadowgu inay iska difaacaanna xaq bay u leeyihiin.
Aryaadhaha, mii maqlaysin? Shabaab in lala diriro waa raysaa, laakiin
Cabdullow, laakintu waa halkay eersata.
Aryaada hooy, wax faham waaga, laakiin tiyaa socotee.
Rag danaystayaa kula doodayee dawgaaga garo laakiin.
Laakiinta badan awgayow sawlad qaba maaha.
Horta qarankan qarankeenna waaye, laakiin.
Aryaada, laakiinta badanu laakiinay keentaa laakiin.